Iyadoo aan cidina ina ka caawin wadooyinkan iyo wadooyin ka badan inaynu qabsan karno, islamarkaana ay wax weyn kusoo korin kardho horumarka magaalada, taasoo ay xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay bilowday barnaamijka isku tashiga. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaraddaas oo iyadu dhaqaalahaas ku bixisay.
Sida la sheegayna, dowladda Puntland mar walba waxaa ka go'an horumarka arrimaha bulshada baa ka go'an. Sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu laytinkii iyo dhirayntii iyo kulli aanu kala qayb qaadanno, insha Allah. Degmadana aanu sakaashan aan kala qayb qaadanno. Mar kastana diyaar ee wasaaradda maaliyadda waxay u tahay inay wax alla wixii horumarka dalka ah inay wax ku bixiso kharashkii loogu dhiibay, wixii loogu dhiibay. Ummadda Puntlandna waxaan u sheegayaa, iskama iman waddooyina kan iyo horumarkan, iskama iman, dadaal bay ku timi. Xukuumaddu hormuud u tahay iyo golayaasha dowladda. Haddii shacabka iyo dowladdu iskaashatana, wax badan baa la gaaraya.
Nimcadiiniyo badalka daahane durugsanayniyo deeqda Ilaahay daldasho dalaga beero biya.
Waddadan dherarkeedu, sidii la sheegay, waa 1 kilomitir iyo 400 oo mitir, ballaarkeeduna waa 8 mitir ee la sheegay. Waxaan filayaa qofkii maray unbaa garanaya waddadani say ahayd iminka ka hortoog, say ahayd buu garanaya. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto bilow wanaagsan, bilow wanaagsan oo dowladda hoose iyo wasaaradaha iyo cid walbaba isku tashato, nin walba yidhaahdo madaxayga ka horreeyaa.
Nimcadiiniyo badalka daahane durugsanayniyo deeqda Ilaahay daldasho dalaga beero biya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo intii kale ee kala qayb qaadatay dhismaha waddadan quruxda badan. Waan isleeyahay de waddooyinka magaalada laga samayn jiray mid aada uga tayo wanaagsan oo uga qiimo badan ayay ila eg tahay. Waana ku faraxsan inaan kasoo qayb galo daafurka waddadan ee maanta. Aad ujeedaan bilicda ka muuqata iyo sida loo dhisay iyo farsamada iyo runtii tayada waddo ee meesha ka muuqata. Aad iyo aad baan runtii ay noo cajab gelinaysaa, uguna faraxsannahay. Saan sheegana, wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay kalena way ku mahadsan yihiin. Dabcan waxay ku timid waddadu waa isku tashigeenii weeye oon wax badan ku qabsannay, wax badanna ku qabsan doonno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadaalay, dadaalay, horumar doono dadaalay.
Dunida maante daruurahaas iyo dayaxa gaarteedii halka tuurtay ku daydo maris degaan ka raadshaay. Dunida maante daruurahaas iyo dayaxa gaarteedii halka tuurtay ku daydo maris degaan.